Ciise Maxamuud oo seef lagu soo geliyey.
Iyo Gambool, Gambool de Gambool iyo Ciise Maxamuud xoogaa yar, haa.
Iyagana seef baa lagu soo geliyey.
Eeg, waa Dhulbaanta Daraawiish ka badbaaday oo kale bay ka dhigan yihiin. Waxay soo saareen imise degmo, imise degmay soo saareen markii dowladdu dhacaysay ay haysteen, marka kuwa lala dego laga reebo, ilaa sagaal degmay soo saareen ama malaha, marka kuwa lala dego laga reebo.
Aad iyo aad.
Yacni gobolka Bari waa lix degmo, lixdaa degmo afar iyagaaba iskale baan u malaynayaa. Degmada Boosaaso Harti oo dhan baa wadale.
Ilmaadeerayaalow.
Degmada Bandarbeylena Delkasaa la dega. Adugu afar ama shan bay leeyihiin gobolka Bari.
Xitaa kaska qabaa la degan. War ma jeerteen, dad badan baa la degeen iyo waa ee Dhulbahanta iyo waxba ma kala badna nafle ma jeerteen.
Ma inaad iyagu way badbaadeen, iyagu waa Dhulbahantoo aan ninka afqurmin oo kale u dhigmaan Dhulbahantii hore ee Daraawiish ilaa meelaha ahaa.
Midda kale Majeerteenku waa guur badan yahay.
Haa, Majeerteenku waa guur badan yahay. Dhulbahantuhu 15 halaad baa laga sugayaa oo aan
War ninka Majeerteen dhegeyso, ninka Majeerteen dhegeyso, Majeerteenku naag jareer hadduu arko waa guursanaya, wallaahi ma naxo.
Dee inuu Dhulbahantaa waxa baabi'inaysa mataqaan, 15 halaad bay ka 15 halaad lacag u dhigantaa baa xitaa magaaladii lagaaga sugayaa. Naagtii magaalada aad ku guursatay yarad baa lagaa rabaa aan xoolaba dhaqayn ee magaalada joogta.
Majeerteenku waa guur badan yihiin.
Arrintan Daawudo xalay aadka ugu qoslay waxay ahayd arrintii Garaajaac Garaacday uu sheegayey, uu yidhi ninkii iyo gabadhii, wiilka qalaska iyo gabadha qalasada ee isfahmay, intaanu 12-ka habeenimo la gaadhin waanu isku daraynaa, waanu isugu ducaynaynaa. Waxaa dhacday hal wiil iyo hal gabadh baa meeshii yimi, ma garatay, oo kasoo qayb galay xafladii buuggii oo farta taagay oo afka joog isku siiyo, isfahmay.
Farta taagay raggan.
Waa wiil iyo gabadh. Hadda meeshaana 5000 oo qof baa taagnay. Waa hal wiil iyo hal gabadh.
Isla markaaba.
Waa laga wada dhacayaa.
Isla markaaba.
Waxaan afka beerkiisaynu khiyaali baynu haynaa.
Gabaarkiisa in adeer.
Waa cadow weyn, haa, cadow baynu iswajahaynaa, tirana ma ogolin oo waxa iga yeeshay.
Maxay dhaheen isimadii?
Waa laga wada dhacay.
Gabadh walba waxay rabtaa shan Gabadh walba waxay rabtaa 40 ama 50 halaad in laga bixiyo, waa mag.
Waa laga wada dhacay.
Hadda waxaasi ma jiraan.
$10,000 bay rabtaa.
Lacag bay rabaan hadda lacag bay rabaan.
Iyo faras iyo qori.
Dee 10,000 bay rabtaa.
Waa soo qaaday.
Anigu Soomaalida
Meherkeeduna 10,000.
Soomaalida waa fiiriyey, dhegeyso, labada reer ee Majeerteenka mataqaanaa iyo reerka la yidhahda Abgaal, labadaba waa guur badan yihiin.
Haa.
Haa.
Duulana waa
Soo dhow Duulaano.
Labadaa reer mataqaanaa guurkoodaa badan.
Aad iyo aad.
Ilaadada iyagu laakiin waxba uma aabba yeelaan ma dhibaan jareer tumaal, gabadha ma dhibaan iyo ta gabadha jareer weyne labadaba isku sibay u guursadaan.
Majeerteen iyo Abgaal absolutely ma naxaan.
Haa wallah.
Haa, ma qoslaan.
Yowgaadeenba de yowgaadeenba.
Ogaadeenku dhaqanku waa ku dambeeya.
Or ma ogaadeen ku qof aan la garanayn ma guursado.
War Cabdi Ile baa markuu khasbay oo yidhi hala isu guriyo dadka oo beri wax sameeya, iyadiina socon weyday. Cabdi Ile soo 50 qof isugu guuriyey.
Soo dhow Duulaano, Garaad, soo dhow.
War waan dhawaay, maxaa sambaruruba?
War waa Ilaahay mahadiya.
Haye.
Wallahi waa boqol boqol. Maxaa loo kala dambeeyey?
Nabad nabad, wallahi Ilaahay mahadiyey.
Haye.
Ya.
Markaan aanu iska caweynanaye, update maxaad noo wadaa?
Maxaa meesha ku haysan baruraba? Xalayta hore xaflad la yaab baa ascaan ka dhacday.
Waa iska sheekaysanayna.
Maalinta hore. Dhibaatada waxay negative wax ka soo
Iyo inkastoo abwaanka taariikhdiisa aan laga sheekayn iyo dee ma garanaysaa CV-giisii.
Inaad wax ka waaya mataqaanaa Jawlow, reerkeenana waxbaa ka siiyaan jiray.
Dee buuggay ku urursanta baan u malaynayaa kolley buugga.
Jawlow. Inaad
Inuu kaalay labadaa qofii markaa khudbaddii garaadka markuu saa u jeedshay bay gacan
Labadaas Jawlow.
Inuu laba qof oo dhiiran bay ahaayeen oo ka faa'iidaystay fursadda.
Duulaanow haa.
Reerkeena inaa ku aragtay muujiyo hal cillad baa ku arkay anigu.
Fudeyd baana dilaya, fudeydkana dilaya.
Maya, xaflad baa la dhigayaa kowdhe. Waxaa ku jira 500 oo positive oo wanaag ah. Wax yar bay ku dhex arkayaan oo ama ay khalad u qoonsadaan xaggooda, ma garatay, oo siyaasad laga leeyahay. Kowdhe.
Wixii bay TikTok alaabaaye, halkaa maxaa la siiyey? Yaa cidna loo keeninay baaye, go-ay tuurayaan.
War waa la iskala qabsanayaa reerka dee siyaasadda hadda xoogaa maamulkan ugu cusub.
Markaa niyo cilada inaan aragteen muuji, ma garat?
Cilladda anaa kuu sheegaya. Marka anigu indhahayga xalay baan kusoo jeedaa, madaxuna way xanuunayaa. Iminkadaan kula hadlaya madaxu xanuunaya kowdhe kaarjoonay ma taal guriga.
Amba xalay waa soo jeeda garaad, maanta xoogaa yar seexday oo hawlo
Horta waa ciladu ciladu waa caanaha geela iyo hilibka geelka. Khudaarta ma cunno, khudaartaynan cunin.
Maya, calaashaan maya, jaahilnimada yacni hal point la soo qaato.
Jaahilnimo inagama aha, waa dhiigga kulul baa inagu badan, markiiba dhiidu istaagaya boqolku isku xidhaya.
Waxaa innagaa isugu sheekaysanay, dhiig kulul ma jira, adduunka o dhan baa dhiig kulul. May maqli, may maqlaysaa garaad? Maya, waynan dadkeena dhalinyar waana la horumarsanayn, dadkan ma horumarsanaa. Eeg, siyaasadna ma garanayaan, qodobka siyaasadda lagu garaacayo ma garanayaan, wax walba realiteed bay moodayaan, real ma garatay? Hayaay, maalin dhawaato inaa aragtay moojiyo, maalmi halkan laga soo laabtay jamaahiirtu ay garaadada qoryaha la hor istaageen, ma garan? Maalintaa waxaa go-aan la gaadhay in siyaasadda SSC daaha dabadiisa lagu maamulo, waxba media la keeninba kowdhe.
Waaya.
Ilaa hadda sidii baa lagu wadaa, laakiin waagii halkan ku socday hana loo sheego maxaa jira, hana loo sheego, wax walba oo loo sheegi jiray, ma garatay?
De xaaladaha iska cusbaade, adiguna taana la soco, dad dagaal ku jira xaaladaha iska cusub.
xaaladaha Cusboonaadeen, laakiin dee wax walba in loo sheego dee maalin dambe watay qoryo la soo hor istaageen garaadada.
Dee maya, dadku sidaa adigu hadda haddii reer dhan ha dhihin, micnihii siyaasad ma garan dadku, ila wax walbaal welay, nin xun buu leeyahay, nin fariid uu leeyahay, nin wadaad sheekh iyo shariif buu leeyahay.
Maya, intan miidiyaha joogtaa Inaa intan miidiyaha joogtaa dambaysaa, dadkii wadankii maaha.
Dee inta meediyaha joogtana dee dad waa u leeyihiin micnihii waxyaalaha iyo jambalada fahmaya way leeyihiin.
Maya, dad ayagu ka aamusa waxaan Maya, way iska aamus dadka inta waxgaradka in adeer maba ka hadlaan dee, may maqli aqoonta leh meesha dadka qayliyaan adeer waa dad waxa weeye aanan waxna baran in adeer meelahaana qadiyadna lahayn oo interest TikTok jooga, ama caanimo ha noqoto ama gifta ha noqoto, ma garata? Waxyaala noocaasa oo habeen walba wixii cusub bay doonayaan inay ka hadlaan, wax hore iyo wax kasii horreeye, wax kasii horreeye toona waxba kama gelin, waxaa soo socdaa ma qiimeynayo, ma fahanti?
Aye.
Marka waa iska maqaadiir, laakiin insha Allah waa laga baxayaa, ma garata?
Maya, siyaasadda horta qofka xigmadda lena way ku jirtaa hadalladiisa iyo wuxuu soo cabiray iyo dadka hore iyo abwaanada hore iyo ila gabayada waxaa laga yaabaa inay wax ku cabiraan ama wax kusii sheegaan ama wax kaga digaan.
Anigu habeen dhow taago iscaayo reer isu kala qoyaan ra'yi u keenay.
Hadda hadda waa aragtay reeraha kale waxaa jira dad askar soo maray aan weligood iskool tegin oo ba'yo taatoo soo dhiganoo maanta oo dhan ba halkaa caana Waxay yidhaahdaan baa lagu dhaqmaa caawa
May maqlaysaa ABC yo? May maqlay adeer?
Waa lasoo maqlay ama waa lasoo wacayaa.
Yaa may maqlay?
Haa.
Habeen dhow taago saa isu kala guraya, qabyaalad isu kala gurayaan, ra'yi u keenay, ma garata?
Haye.
Ra'yi baa u keenay, waxaa ku yidhi xisbiya samaysta.
Waa garta.
Maadaama waddanku dowlad yeeshay oo xisbiyaduna ay iman doonaan insha Allah mustaqbalka.
Haye.
Xisbiya samaysto, bal nin walba deegaan ku loolanoo isku dheelitiran. Xisbiyadii markaa u sameeyey, afar nin baa xisbiya samaystay.
Haye.
Markaase waxay yidhahdeen xisbiyadu libaax baa lagu kala hadhayaa.
Haye.
Halkii ay buul ku wadi lahaayeen oo si maga dadkii ugu soo biiraan xisbiyadoo loogadii loo soo wada qaato, xisbiyada la isaga jiidan lahaa iyo muwaafiiqda iyo midnimada loogu kala ord loogu kala tartami lahaa, bay waxay yidhahdeen libaaxa lagu soo kala saaray xisbiyada.
Waa garta.
Halkii bay cay ka bilaabeen haddana.
Ah.
Mid baa libaax loo diray, markaas libaaxa kuma dhicin.
Horta duulaalow Garaad, aan kula kaftamee.
Maya, waa iska imaanaysaa waxaas.
Garaad, dowladdan maxay tahay TikTok xisbiyada lagu sameynaya?
Dowladdu shan iyo toban sano
Maxay tahay xisbiya wadankii laga sameeyey arki jirnay iyo deegaankii?
Maya garaad, TikTok laga sameynaya waa horudhac.
Waa iska ishaara dee.
Haa, yani waxaad leedahay waa kusii baranaanaa.
Waa ishaara, waa lagu sii baranayaa, waxaa lagu xoojinayaa in qabyaalada laga dadka qabyaalada laga saaraya, waayo waxaa laga yaabaa mid baarsa ah, mid ugaadhiyaana, mid Axmed Garaada, mid Qayaada, mid ugaasiya inay isku xisbi noqdaan.
Ururada iyo waxaas. Deegaan deegaan loo kala tartamo aan qabyaalad iyo
Hadhow deegaan deegaan loo kala tartamo iyo tiro iyo xisbiga xisbiga loogadiisa dadku ay soo qaataan oo tirikoobka xisbiga la sameeyo.
degmooyin iyo laga socdo Oo shacabkii la kala jabsado.
Haa, shacabkii la kala jabsado, xisbigan dad laga dhaco, la yidhaahdo xisbigana midnimada kusoo biira oo Waxa la yidhahdo siyaasadooda ay ku qancaan oo siyaasadiisa ay ku qancaan oo kaa ku biiraan oo Waayo ilaa haddaynu dowlad yeelanay waxaa sistemadaas dhan waynoo dhiman yihiin deen adeer.
iyo waxqabadkiisa.
Marka horudhac baa laga sii dhigi lahaa, ma garat, oo wixii qabyaaladana waa lagaga nasan lahaa, iyo jifi hebel baa saasa iyo jifi hebel baa halkan martay iyo waxyaalaha deelaha madhalayska, waxyaalaha madhalayska.
Waxaas insha Allah waa ka ilbaxan, ka ilbaxan.
Waa madhalays wey qabyaaladu, naafta laga lumaya.
reer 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 iyo reer wax guudnina dan guudnina aan ka reerkiisana wax ma tari karo. Danta guud baa wax kastaba ka horeeya iyo deegaanka iyo midnimada ummadda.
Aad iyo aad.
War waan islaamayaa niyo, waa mahadsantihiin, guuleysta, bartaa ka wada halganka.
Soo dhowow, soo dhowow ABC na guuleyso.
Ani yar idinku daree, ani yar idinku daree. Midda kale, arrimahaas oo kale haddii xisbiyada la furo ama oo doorashooyinka iyo waxaas, dee dowladahayna ka caawin lahaa. Ilaa waa aragtay.
Waqtigeedi lama joogo. Waqtigeedi lama joogo.
Niyow Berigii tusaale ahaan haddaan.